Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaanu darsigaanagii kitaabka fiqiga ahaa, Fiqhu Sunna walkitaab Alcaziiz Alwajiiz, kitaabka la dhihi jiray, kitaabkaan akhrinaynay baanu ku jirnaa. Cashirka anagu maanta wuxuu ku saabsan yahay almasxu cala alkhufayn, labadii khuf in la masaxo. Dadka kitaabka haysta waa safxada 61, safxada 61. Haddee waxaan kusoo jirnay kitaabu tahaara. Almasxu cala alkhufayn wuxuu ka mid yahay tahaaradu ka mid yahay. Waxaan soo sheegnay tahaarada biyaan ka soo sheekaynay, nijaasada baan ka sheekaynay, waxa sida nijaasada loo daahirinhaya yuu sheekhu noo soo sheegay. Waxaanu muxuu ahaa maaragtay soo aragnay weelasha lagu biyaha lagu kaydinahayo, la isticmaalahayo, kuwa bannaan iyo kuwan bannaanayn buu sheekhu ka soo sheekeeyey. Waxaanu ka soo sheekaynay sida aadaabka loo galahayo masqusha ama muxuu ahaa loo duurtagahayo. Kadibna waxaanu uu sheekhu bilaabay kitaabu baabu aطahaara, tahaarat lwuduu, weysada sida muxuu aha maaragtay shuruudeeda iyo asixideeda iyo shuruudeeda iyo faradkeeda iyo sunnadeeda, intaasoo dhan buu sheekhu muxuu ahaa yuu ku soo xejiyey. Hadda waxaanu baabka kan, baabkii inoogu dambeeyey nawaaqid ulwuduu, weysada waxyaalaha buriya ayuu ahaa. Baabka kan marka waxaa weeye almasxu cala alkhufayn, labadii khuf. Khufku waxaa weeye haddee sida noo imaan doonta, waxaa weeye waa shaygaas muxuu ahaa maaragtay sokosyada ay ka joogaan iyo sharabaada kuwa waxa la gashado oo lugaha lagu gashado. Marka xukunka uu leeyahay baanu muxuu ahaa maaragtay uu sheekhu meesha ku sheegi doonaa. Almasxu cala alkhufayni, labadii khuf in la masaxo. Qaala alimaamu nabawiyu Nawawiyu, alimaamu Nawawiyu raximahu llah fii sharxi Muslim wuxuu ku yidhi: ajmaca man yuctadu bihi fi lijmaaci calaa jawaazi almasxi cala alkhufayn. Waxay ku kulmeen oy isku waafaqeen dadka lagu tiriyo ijmaaca, dadka maaragtay laga qabto loo muxuuha maaragtay loo tiiriyo ijmaaca, culummada waaweyn oo wax isku raacda calaa jawaazi almasxi cala alkhufayn, inay bannaan tahay khufku in muxuu aha maaragtay la masaxo fi safar, safarka iyo walxadar, nagaadiga labaduba. Marka ijmaaca way noo imaan doontaa axaadiidta, xadiid baa noo imaan doona. Ijmaacu wuxuu ka mid yahay masaadirta laga qaato muxuu ahaa maaragtay diinta bacda alkitaabi wasunna. Ijmaac iyo maaragtay qiyaas baa soo raacaya, afartaasa ah ugu horeysa kuwa la isku waafaqsan yahay in wax laga qaato. Marka ijmaaca waxaa lagu ijmaacay buu leeyahay Imaamu Nawawi in uu bannaan yahay masxiga in la masaxo khufeynka safarka iyo nagaadiga labaduba. Marka ijmaacu arrintaas ku sugnaatay. Waa noo keeni doonaa axaadiidta, xadiidna way ku sugnaatay oo axaadiidta nabiga caleyhi salaatu qowlan wa ficlan bay oga imaatay. Marka waa noo imaan doonaan. Sawaaun waxaa jina kaana ajmaca, horta aan iraahdo ajmaca man, dad waxay ku kulmeen yuctadu bihi, lagu tiiriyo muxuu ah maarata lagu tiiriyo fi lijmaaci, wax isku raacidda mabda'a la yidhaahdo ijmaaca, dad muxuu ah maaragtay lagu tiiriyo, loo tiiriyo Waxay ku kulmeen calaa jawaazi almasxi, masxiga banaanashadiisa, cala alkhufayni, labada khuf la masaxo, fi safari, safarka iyo walxadari, nagaadiga labaduba la masaxo, sawaaun waxaa jin ah kaana inuu ahaaday masxaasu lixaajatin, xaajo, ow ligayriha, in masaxan la masaxayo ay xaajo keentay ama waxa muxuu ah xaaje aan ahayn, in xaaja loo qabo qofku u baahan yahay iyo inuusan u baahnayn, muxuu ahaa maaragtay, miday ka ahaataba waa la masaxaya. Marka waxaa weeye rukso ma aha, yacni ma aha wax daruuri muxua loo baahdaye. Qofku waxaa weeye asagoo u baahan iyo asagoo u baahnayn ayuu masaxaya. Waa shay muxua jawaasa oo u bannaan. Xataa yajuuzu lilmar'ati almulaazimati baynaha beytaha, xataa yajuuza, ilaa uu uga banaanaado, lilmar'ati almulaasimati, qofkii haweeneyga ahayd oo joogtay, beytaha, aqalkeeda, wazamini, qofkii booska ahaa muxuu ahaa maarata aanan soconaynin oo yani muxuu ahaa maaratay ahaa fadhiyey. Yani zamin waxaa weeye qofka aan waxba aanan muxuu ahaa maaratay aanan dhaqaaqi karin, lugaha muxuu ahaa ama waa lugaha laga hayaa ama si muxuu jira, yani waa qof aan soconaynin xataa. Yani qofkii zaminka ahaa, alladii kaasoo laa yamshi, qofkii laangaraha ahaa oonan soconaynin oo aanan karaynin inuu socdo xataa way u bannaan tahay. Marka waxaa weeye masxu lkhufayn waa shay muxuu ahaa dadka u bannaan oonan daruura aanan maxaa loo shartiin, sida tayamumka oo kaleeta, ruksada tayamumka oo kaleeta, mida muxua safarka, ruksada musaafirnimada keenay safar ma aha asagu saase. Qofkii asagoo jooga, asagoo nagaa oo gurigiisi jooga, isagoon soconaynin xataa hadduuba uu qabo khuf, waxaa weeye wuu masixi karaa wey. Sawaan waxaa jina kaana inuu ahaaday masxigaasu lixaajatin, liajli xaajatin, xaajo uu qofka u qabo, ow ligayriha. Xataa yajuusu, ilaa uu uga bannaan yahay, lilmar'ati, qoftii, almulaasimati, joogaysay, beytaha, aqalkeeda, midii laasimaysay, iyo wazamini, qofkiiba muxuu aha maaragtay curyaanka ahaa eena soconaynin, alladii kaasoo laa yamshi aan soconaynin. Wa inamaa ankaratu, waxaa inkirtay, ashiicatu, shiicada, iyo walkhawaariju yaa diiday. Shiicada iyo nimankii la dhihi jiray khawaarijta oo labaduba laba muxuu aha maaragtay firqa ah islaamka, muxuu aha maaragtay firqooyinka muxuu aha maaragtay islaamka ka bidcoobay ah, labadaasba way diideen. Walaa yuctadu bikhilaafihim, khilaafkoodana waxba laga soo qaadi maayo, khilaafka shiicada ay ku khilaafeen, maxaa yeelay nusuus cad ayaa muxua noo imaan doonta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu muxuua sameeyey, falay. Walaa yuctadu bikhilaafihim wa inamaa ankaratu, in kale meehe waxaa inkirtay oo diiday ashiicatu, shiicada, iyo walkhawaariju, khawaarij baa diiday. Walaa yuctadu bikhilaafihim, khilaafkoodana waxba laga qaban maayo, la tirin maayo. Qaala alxasanu albasriyu, maarata Xasan Albasri radia allahu raximahu llah, qaala wuxuu yidhi: xadathanii 70 min asxaabi rasuuli illah, waxaa ii sheekeeyey, ii sheegay, ii waramay 70 oo min asxaabi rasuulillah. Wuxuu ahaa muxuu ahaa taabici weyn buu ahaa. Marka 70 asxaabu rasuulillaahi ka mid ah ayaa ii sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yamsaxu mid masaxa cala alkhufayni, labada khuf buu inuu masixi jiray, intaasaa ii sheegtay. Marka waxaa weye waa ijmac wey, muxuu aha maaragtay. Wa axsanu maa yuxtaju bihi, wa axsanu maa shay midka u wanaagsan, yuxtaju bihi, la xujaysto, lijawaazi almasxi, masxiga banaanashadiisa, ma rawaahu Muslim wey. Muslim xadiidka uu wariyey, can ilacmash uu ka wariyey, can Abi Hurayrata uu ka wariyey, can Hamaam uu ka wariyey. Wa axsanu maa shay midka ugu wanaagsan, yuxtaju bihi, la xujaysto xujo, lijawaazi almasxi, masxiga banaanaashadiisa, maa rawaahu Muslim, Muslim wuxuu wariyey baa weeye, Can ilacmash, xadiidka uu wariyey Acmash uu ka wariyey, can Ibraahim uu ka wariyey, can Hamaam qaala wuxuu yidhi baala Jariirun. Hamaam baa wuxuu yidhi baala Jariirun, Jariir ayaa muxuu ahaa maaragtay ku kaadiyey, yaa kaadiyey, yacni macnaha weysadii baa ka jabtay oo kaadi daraaddeed. Uma tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa, wuu masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf ayuu masaxay. Faqiila, waxaa la yidhi tafcalu haada, masaanaa samaynaysa adoon lugahaadi dhaqin? Waa dad aan markaa ayadaa masaxa aanan cilmi u lahayn baa weydiinaya su-aasha. Waxay yidhaahdeen tafcalu haada, masaanaa samayni oo ma lugihii ma dhaqaysid miya? Qaala waxaa weeye baala Jariirun, Jariir muxuu maaratay Ibnu Cabdillaahi Albajali wey, muxuu aha saxaabigaas min muxuu ah maaratay asxaabi rasuulillahi ka mid a. Baala Jariirun baa kaadiyey, uma tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa, wuu masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf. Faqiila, waxaa loo yiri tafcalu haada, atafcalu haada, masaanaad samaynaysaa? Faqaala nacam, waan samayn buu yidhaho, waan masixi. Ra'aytu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalama, baala oo kaadiyey, uma tawada'a, weysaystay, wa masaxa, masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf. Haa, qaala wuxuu yidhi ra'aytu, nacam, ra'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama baala muxuu aha maartay, uma tawada'a, weysaystay, calaa wa masaxa, masaxay, calaa khufayhi, anaaba arkayba. Qaala Alacmash wuxuu yidhi qaala Ibraahim, Ibraahim wuxuu yidhi, Annakhic baan filayaa, kaana yucjibuhum hada alxadiid, kaana waxay ahaayeen dadkii hore yucjibuhum mid ay jecel yihiin oo cajab geliya hada alxadiid. Limaada? Xadiidka kan ayay jeclaayeen leeh? Lianna islaama Jariir, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, yacni muxuu ahaa islaamkiisa, kaana bacda nuzuuli lmaa'ida, suuratulmaa'ida intaynan soo degin ka hor ayay kadib ayay ahayd. Kaana yucjibuhum hada alxadiid, xadiidkan baa cajab gelinhaya oo jeclaayeen dadku, lianna islaama Jariir, Jariir soo islaamidiisa, kaana wuxuu ahaa bacda nuzuuli lmaa'ida, suuratulmaa'ida intaynan soo degin kadib buu ahaa. Oo see weye, suuratulmaa'ida wuduu'a lagu sheegay, masax lama sheegin, masax laguma sheegin. Marka haddii ay ahaan lahayd xadiidka kanu uu suuratulmaa'ida, waxaa weeye qur-aankii u dambeeye wey, qur-aankii aakhiru muxuu ahaa, qur-aankii soo degay buu ahaa. Maca daalika tayamum waxaa lagu sheegay qusliga. Haddii la dhihi lahaa, haddii muxuu aha xadiidkanu ka hor uu ahaan lahaa, xadiidkooba ayaa muxuu aha maaratay waxaa nasakhi lahayd aayadda. Ha, laakiin maya hadda xadiidkii ayaa muxuu khasisahaya muxuu aayadda wey, caamkii aayadda ay ka hadashay ayuu khaas noqonayaa oo saasay noqonaysaa wey. Kaana qaala Nawowiyu, Nawawi wuxuu yidhi macnaahu, hadalkan wuxuu oga jeedaa Ibraahim, wuxuu oga jeedaa macnaahu waxaa weeye ana Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaye, qaala wuxuu yidhi fii suurati almaa'ida faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Sidaasaa soo muxuu yidhi, wejigiina dhaqa, gacmihiina dhaqa, mirfiqeynka laga gaaro, madaxiina masaxa, lugihiinana dhaqa ilaa kacbaynka laga gaaro. Soo saas ma aha. Falow kaana islaamu Jariir, islaamu Jariir hadduu ahaan lahaa mutaqadiman mid ka horeeya calaa nuzuuli lmaa'ida, suurat lmaa'ida intayna soo degin ka hor, laxtumila waxaa muxuu maaratay suurtagal noqon lahayd kownu xadiidihi, xadiidkan Jariir, fii masxi lkhufi, masxu lkhufa, mansuukhan biaayati lmaa'ida, aayat lmaa'ida in lagu muxuu ahaa lagu nasakha ayuu ahaan lahaa, oo xadiidku mansuukh buu ahaan lahayo aayaddaa nasakhi lahayd. Haye, falamaa kaana islaamuhu, markii islaamkii Jariir mutaakhiran uu ahaaday, calimnaa waxaana ogaanay ana xadiidahu, xadiitha Jariir, yucmalu bihi, inaan lagu camal falahayo, wa huwa mubayinun, wuxuu caddaynayaa ana almuraada, waxa looga jeedo biaayati almaa'ida, gayru saaxibi alkhufi, waxaana khufka aanan ahayn weeyaan, oo fatakuunu sunnatu, sunnada tan oo xadiidka Jariir ah, mukhasasatun, mid khasisaysa way lilaaya, caamkii aayadda ay la imaatay ayay khasisaysaa. Sidaasuu oga baxay marka, wallahu aclam.
Marka saas wey. Ha, xadiidka kale waxa uu ka dambeeyey Jariir. Marka masxu lkhufayn waxaa weeye naskaas ayaa u daliila. Aayatulmaa'ida wuduuca ku soo aroorayna waxba kuma le, maxay waaba ka dambeeyeyba. Ha, qaala Nawawiy wuxuu yidhi: macnaahu waxaa weeye ana Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, qaala wuxuu yidhi fii suurati almaa'ida, suuratu lmaa'ida wuxuu ku yidhi: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, gacmihiina, wejiyadiina dhaqa iyo gacmihiina, ila almaraafiqi laga gaaro, muxuu maaratay, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiina iyo wa arjulakum lugihiinana, wa arjulakum lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni laga gaaro. Falow kaana hadduu ahaan lahaa islaamu Jariir, Jariir islaamkiisa, mutaqadiman mid ka horeeya calaa nusuuli aayati maa'ida, suuratulmaa'ida soo degiddeeda, laxtumila waxaa la suuragelin lahaa kownu xadiidihi, xadiidu Jariir ahaanshadiisa, fii masxi lkhufi, khufka masaxidiisa uu ahaado, mansuukhan mid nasakhay, mid lagu nasakhay biaayati lmaa'ida, oo aayadda hadda ka dambaysay. Markaa falamaa kaana markuu ahaaday islaamu oo sugnaatay islaamuhu Jariir mxua islaamkiisa mutaakhiran mid ka dambeeyey suurat lmaa'ida, calimnaa waxaan ogaanay ana xadiidahu xadiidkiisa yucmalu in lagu camalfalayo oo uu muxuu suusan mansuukhayn. Wa huwa xadiidkuna mubayinun waa mid cad oo cadaynaya muxuu ah maarata aayadda wey, ana almuraada mubayinun mid ku cad weeye ana almuraada waxaa looga jeedo biaayati almaa'ida, aayatulmaa'ida waxaa soo arooray hayru saaxibi alkhufi, qofkaana khufki qabin wey, qofkaana khufki qabin lagu dhaqaya, amaa qofkii khuf qaba hadduu rabo wuu masaxayaa wey. Fatakuunu sunnatu, sunnadii waxay ahaanaysaa mukhasisatun mid khasisaysa lilaayati, wallahu aclam. Intaas waxaanu soo qaadanay wixii la dhihi jiray masxu lkhufi banaanaashadiisa iyo muxuu ah inuu bannaan yahay inin kale, adilada loo haysto, ijmaaci baan haynaa, xadiidkii nabiga calayh salaatu wasalaamna waan haynaa. Shuruuduhu, shuruudiisa, shardi buu leeyahay. Muxuuha maarata cibaadadu shuruud bay leedahay, waxay ku asaxaysaa shuruud, waa in la helaa shardiga muxuha maaratay saas ah. Marka yushtaratu waxaa la shardiyaa lijawaazi lmasxi, masixidii banaanaashaheeda, an yalbasa alkhufayni, qofkii tukanahayey, qofkii masaxayay, almaasixu alkhufayni inuu masaxo calaa wuduu'in, asagoo weyse qaba. Haa, marka u horeysa marka uu wax masaxaya waa inuu weyse qabo. Meeshaa maxaa baxaya? Qof weyse la'aan oo weyse qabin muxuu ahaa haddii muxuu maaratay hadduu weysaysto lugihii intuu iska bixiyo khufkii ayuu dhaqayaa mooyeene suurta. Maxaa yeelay asagoo weyse qaba muusan dhihin, waa noo imaan doontaa, asagoo weyse qaba oy weysadiisa buuxdo waa inuu gashado wey macno. Can ilmugiira ibnu Shucba waxaa laga wariyey, yushtaradu dheh, waan ku celinaya, waxaa la shardiyaa lijawaazi lmasxi, masxigii in la muxuu ah maarata banaanaashadiisa, an yalbasa alkhufayni, labadii khuf inuu muxuu aha xidho qofkii, calaa wuduu'in inuu ku xidho asagoo weyse qaba. Can ilmugiirata bni Shucba radia allaahu canhu waxaa laga wariyey saxaabiga, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jiray, daata leylatin, habeen habeenada kamida, fii masiirin, meel muxuu ahaa socod annagoo soconna, maaratay fa afraqtu calayhi min alidaawa, nabiga waxaan ku shubay muxuu ahaa maaragtay waxaan ku foorariyey, ku shubay caleyhi korkiisa, min alidaawati, yacni muxuu ahaa ubbada xaggeeda ayaan ooga shubay. Yani idaawa waxaa weye weysada, baasha weysada la yihahdo oo biyaha lagu qaato oo kaleeto wey. Fa afraqtu waan hoobiyey caleyhi korkiisa min alidaawa, biyahan hoobiye wey, almaaa min alidaawati baan ka hoobiyey baasha muxuu ah maarata weysada ah. Fagasala wajhahu, nabigu wejigiisuu dhaqay, wa diraacayhi, labadiisi dirac buu dhaqay. Oo biyo adoo lagugu shushubahayo muxuu ahaa maarata waad weysaysan karta adoon shushubanaynin oo dad kuu shushubahayaan, waa kaa tuubaduba ay kuu shubto adiga ood ku weysaysato. Marka nabiga waa ugu horinay, wuxuu ugu shubahayey ubaduu hayey ama muxuu ah weysadii ama ibriiqiibuu hayey, muxua ninka la yidhaahdo maaragtay Shucbat ibnu Muqiira. Nabiga marka yuu ugu shubahayaa weysada markuu weysaysanayo, gacantuu ugu shubay nabigu, wejiguu dhaqay. Fagasala wajhahu, Labadii wa diraacayhi, labadiisa dhudhun buu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi, masxiisuu nabigu masaxay. Uma ahweytu, waan foorarsaday, lianzica, inaan siibo, khufeyhi, labadiisa khuf. Marka muxuu ah maaratay, markii uu nabigu soo dhameeyey intaa, wuxuu doonay, nabigu khuf buu qabaa, inuu khufka ka siibo oo yidhaahdo: "Yaa rasuul Allahi, khufkana waan kaa siibi," oo si aad lugaha uu dhaqa wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Dachumaa, iska dah, fa inamaa adkhaltuhumaa, fa inii anigu adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayni, laba ayadoo daahir ah ayaan geliyey." Daahiratayni maxaa weeye? Anigoo weyse qaba ayaan gashaday wey, anigoo weyse qaba ayaan gashaday. Famasaxa calayhimaa, markaasuu nabigu labadiisa lugood buu masaxay. Can ilmugiira ibnu Shucba waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jiridiisan yaan ahaa, maalin oo nabigaan isla soconnay, daata leylatin, habeen habeenada kamida, fii masiirin, socod, safar. Fa afraqtu, waan shubay, waan hoobiyey wey, calayhi, yani almaaa, biyihi, calayhi, nabiga korkiisa, min alidaawati, weysada xaggeedaan ka hoobiyey, yaan ka shubay. Fagasala wajhahu, wejigiisuu nabigu dhaqay, wa diraacayhi buu dhaqay, wa masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma ahweytu, waan foorarsaday, lianzica, inaan siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Dachumaa, iska da, fa inii adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayni, ayagoo daahir ah ayaan labada khuf xidhay oo waan weyse qabo wey, weyse kaamilahan qabay." Fa masaxa calayhimaa, markaasuu nabigu wuxuu masaxay labadiisi khuf. Muddatul waxaan baranay marka shardiga uu leeyahay markaad wax masaxayso waa inaad adigoo weyse kaamila qaba waa in aad muxuu ahaa maaragtay aad gashato wey. Ha, adigoo weysadii ay ku dhammaystiran tahay oo weysaystay oo weyse qaba waa inaad gashato wey. Ha, shardi wey. Muddatulmasxi, intee baa la masaxaya? Ma weligaabaad masixi? Inteebaad? Waxaan waa sharci, waa inaa waktigiisa aad og tahay wey inta la masaxayo. Can Caliyi bni Abi Aalib waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: jacala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay, sala allahu calayhi wasalama, halaathata ayaamin, labada muxuu ah 3 maalmood, iyo wa layaaliihinna, habeenyadoodii, lilmusaafiri, yacni muddat almasxi wey. Wuxuu ka yeelay 3 maalmood iyo habeenadooda lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa, wa yowman wa leylatan, maalin iyo habeen, lilmuqiimi, qofkii muxuu aha nagaadiga ahaa ee deganaa. Ha, marka can Caliyi bni Abi Aalib radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: jacala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay muddata, yani muddata almasxi wuxuu ka yeelay halaathata ayaamin, 3 maalmood, iyo wa layaaliihinna, lilmusaafiri buu u yeelay qofkii musaafirka ahaa, wa yowman wa leylatan, maalin iyo habeen, lilmuqiimi, qofkii muqiimka ahaa. Idan waanu ogaanay goormo wey inta ka muxuu ah muddatulmasxi. Waxaa weeye qofkii musaafirka ahaa 3 maalmood wey, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen weeye. Qofkii muqiimka ahaana yowman wa leyla waa 24 saaca wey. Ha, intaasuu qabi karaa. Intaa haddii muxuu ahaa la gaaro waa inuu weysaysto wey. Maxalulmasxi iyo wa sifatuhu, xaggee baa la masixi, sidee baa loo masixi? Ayadana waa tan. Almaxalu, meesha la masaxayo, almashruucu ee bannaan, masxuhu, in la masaxo, dahru lkhufi, khufka dhabarkiisa wey. Dhabarka meeshaas muxuu ahaa maaratay lugta, muxuu ahaa maaratay cadudka ka horreeya oo inta hore ah ayaa la masaxaya, inta dambe xataa ma aha. Muxuu aha maaratay, inkastoo fuqahada barkood ay leeyihiin muxuu ahaa maaratay sunnada waxaa weeye in hoostana muxua dhinacan dambana la masaxo oo shufacadoo kale ay samaynayaan, haddana meesha la doonayo waxaa weye waa dhahru alkhufi, dhabarka muxuu aha khufka. Liqowli Caliyin ibnu Abi Aalib baa daliil u ah, radia allaahu canhu, uu yidhi: low kaana diinu bira'yi, diintu haddii ra'yi ay ku taagnaan lahayd, lakaana wuxuu ahaan lahaa asfalu lkhufi, in khufka mxua maaratay hoostiisa Muxuu ah maaratay meeshiisa hoose la masaxo owlaa mid ka horeysa bilmasxi min aclaahu, korkiisa in laga masaxo. Marka diintu ra'yi maaha, maxaa yeele meesha wasakda gaarayso oo in la dhaqa ay tahay in waxay waa hoosta wey, hoosta yaa la masixin, waxaa la yihi korka ha laga masaxo. Marka diintu ra'yi ma ahee, diintu waxaa weye waa raacid wey, waa in muxuu aha maaratay laga raaco, muxuu aha maaratay shaarica la raacayo wey. Laqad ra'aytu waan arkay buu yidhi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf daahirkooda masaxaya. Walwaajibu fi lmasxi, ay intaana walwaajibu gaarin mar kaleeto, almaxalu lmashruucu, almaxalu meesha, almashruucu la muxuu aha baneeyey, masxuhu in la masaxo dahrulkhufi, khufka dhabarkiisa wey. Maxaa daliil u ah? Liqowli Caliyin ibni Abi Taalib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: low kaana diinu, diintu hadday ahaan lahayd bira'yi, ra'yi iyo qofka muxuu ah siduu u garanahayo, lakaana wuxuu ahaan lahaa asfalu lkhufi, khufka hoostiisa, awlaa mid ka owleysan, ka horeysa, bilmasxi in la masaxo, min aclaahu korkiisa. Laakiin sharcigu waa kan. Laqad ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufeyhi, labadiisa khuf dhabarkooda. Walwaajibu, sida waajibka ana, fi lmasxi, marka wax la masaxayo, maa yudlaqu calayhi ismu lmasxi, wax lagu magacaabo masax wey. Haa, masax wax lagu magacaabo oo in yarba haddaad xataa in yar asaa ka tiraahdo oo wax masaxa saas wey. Waa inay wixii muxuu ahaa waxaan qofkan muxuu sameeyey, waxbuu muxuu ahaa masaxay oo korkeed sameeyey, intaa wey. Yacni si sifo gooni ah oo loo masaxayo ma laha. Walwaajibu fi lmasxi, midka waajibka waxaa weeye maa yudlaqu calayhi fi lmasxi, wax lagu ismu lmasxi, masixidda magaceeda wixii qaadanhayo o dhan wey. Almasxu cala aljawrabayni, masixidii jawrabeynka iyo wanaclayni, labadii kabood la muxuu ah la masaxayo, muxuu saas weeye. Marka jawrabku waxaa weeye waa muxuu ah sokiskan adag oo muxuu ah maaratay sida jawaanka oo kaleeto, yani bahal adag baa yuu ka samaysnaan jiray. Yani waxaa weeye marka jawrabka wax la qaadan jiray sida khufko kale loo qaadan jiray wey. Waa un sokiskan oo midka ad adag oo kaleeto camal wey. Iyo wanaclayni kabaha. Wa kamaa yajuuzu lmasxu, sida uu u banaan yahay cala alkhufayni, labadii khuf in la masaxo. Fa inahu khufku sidiisa aslan waa bahalkan haragga ah oo macruufka oo muxuu ahaa maaratay la qaato wey, oo markaa ayada ana muxuu aha maaratay macruuf ahaa waktiga ayada. Waqti intii ka dambaysayna kolba qolo la arkaba muxuu ahaa maaratay waxa lugaha lagu qaadanayo khufkoo kaleeta ah si muxuu aha maratay waa lagu kala duwan yahay. Marka ma waxay ku eg yahay muxuu ahaa maaratay waxaa la masixi khuf bas ah ama jawrab bas ah, mase wax allaala wixii ayaga oo kaleeto ah oo muxuu ahaa maaratay ruksadaa way qaadanayaan? Midaas wey xoogaaga inaan lagu joogsado u baahan. Wa kamaa yajuuzu lmasxu cala alkhufayni, sida uu u banaan yahay labadii khuf in la masxo, fa inahu yajuuzu waxaa banaan cala aljawrabayni muxuu wanaclayni, labadii kabo iyo jawrabeynkii, lixadiidi Almugiirata bni Shucba ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tawada'a, wuu weysaystay, wamasaxa wuxuu masaxay cala aljawrabayni, labadii jawrab iyo wanaclayni. Wa can Cubayd kamaa yajuuzu lmasxu cala alkhufayni, siduu u banaan yahay, fainahu yajuuzu waxaa banaan cala aljawrabayni muxuu aha maarata almasxu cala aljawrabayni wanaclayni, labadii kabood, lixadiidi Almugiirata ibni Shucba ana anabiya sala allahu calayh wasalama tawada'a, wuu weysaystay, wamasaxa wuu masaxay cala aljawrabayni wanaclayni, labadii nacli iyo labadii jawrab ayuu nabigu muxuu aha masaxay. Wa can Cubaydata bni Jurayj qaala wuxuu yidhi: qiila liibni Cumar baa waxaa loo yidhi: ra'aynaaka, waan ku aragnay, tafcalu inaad samaynayso shay-an shay lam nara axadan yafcaluhu hayruka, uusan samaynin wax adoo kaleetoo sameeyey adiga khayrkaa, wuxuuna samaynin baan kugu arag inaad samaynayso. Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa? Qaala wuxuu yidhi: ra'aynaaka, waanu ku aragnay, talbasu haadihi nicaal, inaad xiran tahay kabaha kan.
Asabtiyati ee sabtiga loo nisbeeyey waa kaba muxuu kabaha duftala wey, kaba oo le muxuu aha haraggii muxuu aha maaragtay haragga muxuu duftiisa muxuu wataa oo muxuu sabtiya la dhihi jiray, meesha laga sameeyey, meesha ka imaatay iyo saasoo kaleeto wey. Sabti baa loo nisbeeyey meesha la yiraahdo. Qaala wuxuu inii ra'aytu rasuula allahi yalbasahuma, waan arkay nabiga oo xiranaya, wayatawada'u fiiha, ayadana muxuuha masaxaya, ku weysaysanaya, wayamsaxu calayha, masaxaya. Kabaha sabtiga uu qabay nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo sidaa u masaxayayaan arkay. Marka mas'aladatan dad baa waxay qabaan sookosyada inaan la masixin oo khufka bas ah la masaxo, maxaa yeelay nabiga calayh isalaatu wasalaam sokis muusan masixin. Marka arrintaasu waxaa weeye ma aha sax ma aha, maxaa yeelay khufka waxaa loo muxuu ahaa maaragtay waa rukso qofku muxuu ahaa maaragtay fudayd, islaamka fudaydkiisa ay ku jiro oo qofkii loo fududaynhayo. Marka mas'alada marka ciladii muxuu ahaa meesha ay xirnaanta qofku qabay oo khufka meeshiisii hadday yaalaan oo muxuu ahaa maaragtay qofka muslimkaana inuu uu maaragtay fudaydkii iyo ruksadii taysiirkii uu sida kan ugu baahan yahay, muxuu ciladii way jiraysaa. Marka ayada ah in uu muxuu aha maaragtay waa la masaxaya, shuruud loo sameeyey way jirtaa oo waa inaysan muxuu aha khafiif ahayn, waa inay shafaaf ahayn oo jirka laga arkaynin, waxyaalaha saasa culummada u sameeyeen way jiraan. Laakiin muxuu ahaa maaragtay inaan la masaxaynin waa in muxuu waa la masaxi sida qofka loo masaxi jiray. Bal hadda maanta haddaanu waktigan xaadirka aan joogno maantayba ka sii adag tahay. Masalan dad baa waa kaad aragto meelahan ku noolahoo kale masquulaha la galahayo, meelaha waxay meel lagu dhaqo muxuu aha ma laha, meel lagu dhaqo ma laha. Marka waxaa weeye waxaa intaa ka daran kabahan sokosyadan la qabo oo muxuu aha marada ah, haddaad laba jeer intaad iska siibto aada lugihii oo qoyan aad geliso, maxaa dhacaya? Marka ku xigta waa tuuraysa, waa la hubaa. Marka daruurada iyo muxuu ahaa xaajada loo qabo midka markaasayba ka adag tahayba qofka iyo labadooda haddii lasu fiiriyo. Ciladii way taallaa muxuu ahaa oo ruqsadii muxuu ahaa magaciisii, labadii shay waa isku mid. Marka wax loo diidaba ma jirto wey, wax loo diida ma jirto. Dadka diidahaya waxaa weye waa muxuu ahaa maaragtay ina waxaa weye dhib wey maaragtay. Wuxuu yidhi wa qaala Cubayd ibnu Jurayj qaala wuxuu yihi qiila liibni Cumar baa waxaa la yidhi ra'aynaaka tafcalu shay-an lam nara axada yafcaluhu uu samaynayo hayruka adiga aanan ahayn, waxaan ku aragnay waxayna dadku samaynaynaa samaynayso. Qaala wuxuu yidhi wamaa huwa, muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen ra'aynaaka, waanu ku aragnay, talbasu haadihi nicaala sabtiya, kabahan sabtiga loo nisbeeyey adigoo qaba. Qaala wuxuu yidhi inii ra'aytu rasuula allahi yalbasuha, waan arkay rasuulka ilaahay oo qaba, wayatawada'u fiiha, ku weysaysanaya, wayamsaxu calayha, masaxaya. Maa yubtilu lmasxa, masxigii maxaa burinaya? Masxigii maxaa burinaya? Waanu masaxday, gooribuu muxuu ahaa maaragtay burahayaa? Yabtulu lmasxu biaxadi haadihi halaatha, masxigii wuxuu ku burahayaa labada shay, saddexdan shay mid ka mid a hadduu dhaco. Yabtulu lmasxu, masixidii khufka la masaxay wuu burahayaa, biaxadi haadihi halaatha, saddexda tan midood buu ku burayaa. Awalan inqidaau lmudda, muddadii waa inay dhammaato. Muddadii qofka muxuu ahaa musaafirkaa meequu ahaa? 3 beri. Qofkii muqiimkaa wuxuu ahaa 2 beri, hal maalin iyo habeen, 3 24 saac. Muddada hadday dhammaato qofkii waa dhammaaday, waa inuu qofkii mar kaleto uu muxuuha soo masaxdo, waa inuu lugihii dhaqo wey. Lianna almasxa, masxigii muaqatun, waxaa weeye Waa mid wakhtiyeysan weeye, kamaa calimta, saas soo ogaatay. Oo falaa yajuusu ziyaadatu, ma banaano in laga badiyo cala almuddati almuqarara, muddadii loo muxuu ahaa loo habeeyey oo loo sugay waa inuu muxuu ay ku ahaato wey. Lianna almasxa mu'aqatun kamaa calimta, waa muwaqat wey, wakti buu ku kooban yahay, waktigii markii la gaaro waa inuu qofkii masaxo wey. Falaa yajuusu ziyaadatu, ziyaadadii kama muxuu aha ma banaano cala almuddati almuqarara. Midda labaad aljanaabatu wey, waa janaabo wey, qofkiibaa janaabooday, marka waa inuu maydha soo ma aha. Lixadiidi Safwaan baa daliil u ah, kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, ya'murunaa, wuxuuna fari jiray, idaa kunaa safaran, haddaan musaafiriin nahay, anlaa nanzica khifaafina, khufafka annaga inaanan siibin, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihinna, habeenyadooda, ilaa min janaabatin, ha janaabo ma oyeene, oo janaabo hadday dhacdo nanzic wey, laakiin min gaa'itin wa bawlin wa nawmin, walaakin laa nanzicu min gaa'itin wa bawlin wa nawmin, ka siibi mayno kuwanoo ayaguba salaada buriya. Hadda fiiri, qaa'idkii wuu burini, bowlkii wuu burini, hurdadii way burinaysaa, markaa kuwaa laga siibi maayo. Oo markaa xoogaa laqbada waxaa weeye laakin nanzicu wey, laa nanzicu wey, midii horeta yay ahaanaysaa, walaakin laa nanzicu min ghaa'idin wa bowlin wa muxuu wa qaa'idin, labadooda waa isku mid wey. Janaabadii iyo muxuu aha maaratay magaciisii way burinayeen labadooda. Marka kan waxaa weye waa maxaa yeele kan waa meeranaysaa. Lixadiidi Safwaan kaana rasuulu llahi, aljanaabatu ayaa midda labaad ah oo burinaysa muxuu weyse masxigii. Lixadiidi Safwaan baa daliil u ah, kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama, ya'murunaa midna fara, idaa kunaa safaran, haddaan musaafiriin nahay, anlaa nanzica khifaafana, khufafkeenaga inaanan siibin, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihinna, habeenyadooda, ilaa min janaabatin, janaabo on ma oyeene, oo janaabadii waan siibaynaa wey, si aanu u mayranno oo muxuuha maartay. Laakiin loo noqoye min gaa'itin wa bawlin wa nawmin, laakiin laa nanzicu min gaa'itin wa bawlin wa nawmin. Haddee laakiinta haddaad midaara ku cadatoo tira laakiin waan siibaynaa, qalad maha, xoogaa laqbada dadka way ku yar adkaataa, iska jir. Nascu lmamsuuxi calayhi min arijlayni, midda saddexaad waxaa weeye in laga siibo. Janaabo kuguma dhicin, waktigii ma dhammaanin, laakiin waa siibtay, baali baa siibtay. Ha marka waa inaad muxuu aha markaad weysaysanayso lugihii aad dhaqdo wey, intaad ku celiso maxaa masxi kuu jiri maayo. Nascu lmamsuuxi calayhi, midkii la masaxay baa la siibay, min arijlayni, labada lugood. Lee? Liannahu maxaa yeelay idaa nasacahumaa, hadduu siibo, uma yalbisu labisahumaa, uu xidho markaa kadib, lam yakun ma aha adkhala mid geliyey rijlayhi, labadiisa goor, labadiisa lugood daahiratayn, ayagoo daahiratayn ah asagoo geliyey ma aha. Nascu lmamsuuxi calayhi min arijlayni liannahu idaa nasacahumaa uma labisahumaa, uu xidho, lam yadkhul muusan gelinin, adkhala lam yakun muusan ahaanin adkhala rijlayhi daahiratayni, ayagoo daahira. Marka saddexdaas, inqidaau lmudda, aljanaaba, nascu lmamsuuxi, saddexdaas wey. Faa'idatun, faa'idadan dhegaysta, si fiican bay u macaan tahay. Muddadii way dhammaatay, ee kabihii waa bahalihii waa la siibay, qofkiina wuu weyse qabaa. Adoo weyse qaba oo weysadaadi qaba ayaad siibtay muxuu ahaa maaragtay qofkii, amase meehee adoo weyse qabay muddadii dhammaatay, maxaa buraya? Ma weysadii baa buri mase waxaa burahaya masaxi? Masaxaa burahaya, weysadii way ku jirtaa. Hadalkaa ma fahmaysa? Waa masala waxaa weye magaciisa wey. Haye, inqidaau lmuddati, Sheekh wuxuu leeyahay Inqidaau lmuddati, waktigii inuu dhammaado, wa nascu lmamsuuxi calayhi, kii la masaxay in la siibo, yubtilaani, waxay burinayaan almasxa waxdahu, masxigii bas ah. Falaa yajuuzu lmasxu, ma bannaano, xataa yatawada'a wayaqsila rijlayhi uma yalbisa, ilaa uu muxuu ahaa maaragtay uu lugihii intuu weysaysto lugihii dhaqo, muxuu aha maaragtay markaa kadib uu markaa ayada Abuu u bilaabanaya. Haye, laakinahu idaa kaana mutawadican, hadduu weyse qabay, xiina nasaca almamsuuxu calayhi, midkii la masaxay marka uu siibayey, aw mase meehe inqidaa'u lmuddati, muddadii asagoo qaba oo weyse qaba ayay muddadii dhammaatay. Duhurkii baa kuu soo galay, muddadii waxay dhammaatay daqiiqad ka hor, hal saac ka hor, adigana waa weyse qabtaa. Ma waxaad leedahay muxuu ahaa maaragtay muddadii baa dhammaatay? Ilaanay kuma jirin inqidaa'u lwuduu, kuma jirin muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa maaragtay masxu lkhufayn iyo magaciisigiis. Haa, marka maxaa samaynaysaa? Wuxuu ku leeyahay sheekhu: idaa kaana mutawadi'an xiina nazaca almamsuux calayhi aw inqidaa'u lmuddati, muddadii ayadoo dhammaatayba weysu qabaa, fa inahu baaqin calaa wuduu'ihi, weysadiisii qofkii baaqi ku ahaani, yusallii bihi maa shaaa, intuu doonu ku dinaa, xataa yuxditha, ilaa uu muxuu ka xadatho. Haa, ilaa uu ka xadatho. Laakiin waxaana u bannaanayn inuu wax masaxo, ilan hadda markuu weysaysanahayo wuu masaxi lahaa, masxi waa bure. Waxaa suura waxaa tidhiba adiga oo muxuu salaaddii sugahayaad baallihii iska siibtay, weysadiina waad qabtaa, salaaddiina waa sugaysaa. Marka salaadaadii baalkaadii gasho, salaadaadii tuko, kuma masaxaysid. Markaa ka masaxaaso asaga ma masaxayd. Markaa intaa iska siibtaad weysaysanaysaa, intaa weysaysataad muxuu ahaa miya iska sii yaad muxuu ahaa, ama muddadii baaba dhammaatayba, waad iska tukanaysaa. Hadhow markii aad weysadu kaa burto, ma sidii aad kuwii kale u masaxaysay markii hore uma masaxayside, waad siibaysaa, markaasaad weysaysanaysaa, yaad lugaha dhaqaysaa, markaa kadib baad muxuu ah waxaynaysaa. Faa'idatun, faa'ida kale fiir hadda, middan aad bay u dhacdaa, weliba khaasatan marka ay qaboobaha jiro oo laba sokis iyaad galasho, laba sokis baa iska kor qabtaa, midkii horaad masaxday, hadhow markii la joogo ayaad muxuu ahaa maaragtay midkii kore ood masaxday siibtay, maxaa samaynaysaa? Bal hadda fiiri sheekh su u galo. Man labisa jawrabayni aw sokesayni calaa tahaaratin buu yuu masaxay, yuu xidhay, uma masaxa caleyhmaa, wuu masaxay, wa nazaca alaclaa, kii hore ayuu siibay, bacda masxi, bacda almasxi, markuu masaxay kadib, jaaza lahu, waxa u bannaan itmaamu lmuddati bilmasxi cala alasfal, midkii hooseeyey muxuu ahaa asaga ku jahay, liannahu mxuu yasduqu calayhi annahu adkhala rijlayhi daahiratayni, asagoo daahirayn buu galay. Ama idaa labisa jawraban waaxidan yuu muxuu xidhay, wa masaxa calayhi, asaguu masaxay, uma labisa calayhi hayrahu, kubaad masaxday, ku kaloodan masaxin baad ka kor gashatay, lam yamsax calayhi, uusan masixin, mid uusan masixin buu gashaday, liannahu lam yasduq calayhi, muxuu maaratay lam yamsax calayhi, masixi maayo ay, uma labisa calayhi hayrahu, lam muxuu ah maaratay lam yamsax calayhi, uusan masixin, muxuu ah maaratay kaas asaga ah muxuu kuma muxuu ah ma masaxayo, liannahu lam yasduq calayhi annahu adkhalahumaa daahiratayni, isagoo daahiratayn ah ma uusan muxuu ah maaratay ma uusan gelinin. Wuxuu marka waxaa weye masaladu labadii sokis ood qabtay markii horaad masaxday, kii hor koreeyey oo masaxday baad siibtay. Marka haddaad siibtay ma buraya? Maya, kan dambe, kan hoose yaa sii masaxaysaa, maxaa yeele asagaa meeshii kuu jooga. Amaa haddii uu jawrab waaxida muxuu aha maaratay Uu markaa uu ahaa uu markaa kadib mid uusan masixin uu ka korgeliyo, way ka duwanaanaysaa. Maxaa yeeley midkan muxuu ka koreeya muusan muxuu muusan masixin, kumana muxuu aha noqonayo, mana noqonahayo inuu muxuu aha geliyey wakti ayagoo isagoo daahira, isagoo inuu geliyey maaragtay. Wuxuu sheekhu ka tegin inuu sheego ahayd goormay bilaabani. Qofku wuu gashaday masxigii, bahalkii buu gashaday, wuuna masaxay. Ma waktigaasay ka bilaabani? Markaa uu gashaday may ka bilaabani? Mase waxay ka bilaabani mar allaala markuu masaxo oo ugu horeyso? Marka ugu horeyso masaxo. Maantaad gashatay caawo, waxaad gashatay haddaad gashatay caawo dhan baa soo jeeda oo weligaaba maadan xadathin, weysana umaadan baahanin. Berri aroortii baad yaad muxuu ahaa weysaysatay, weysadii kugu horreysay, daahir baad ahayd intaa weysadaas muxuu ahaa markaa taasaad masxi muxuu yaad ka bilaabaysaa. Markaad masaxaad ka bilaabaysaa, markaad gashatay kama bilaabanaysid. Ha, waa laba masalo kala duwan, sooma? Waa laba masalo kala duwan. Hadda haddaan gashado, hadda waan gashaday anigoo daahirataynin baan weysaystay, waan gashaday. Gashadkan miyaan ka bilaabi yowma waleyla ama saddexda maalmood, mase waxaan ka bilaabay markaan muxuu ahaa masaxo? Markaan masaxaan ka bilaabaya. Dadka saasaa usoo degdegta. Ha, waxaad xusuusan tahay waqtigaad gashatay baad xusuusan tahay, waqtigaad masaxday mama xusuusatid. Waqtigaad masaxday baad muxuaha maaragtay ayaad ka bilaabaysaa maaragtay. Labadii muxuu aha maalinkii oo dhan ba haddaadan aadan muxuu ahaa weysadu kaa jabin oodan muxuu ahaa weysaysanin, waxaa weeye muxuu ahaa maarata lagu tirin maayo. Macnuu saas weye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaanu dhammaynay markaas masxiga iyo muxuu aha maaratay banaanaashadiisa, waxa la yidhaahdo, waxa daliilka u ah, shuruudda uu leeyahay, muddada uu leeyahay, meesha la masaxayo, iyo inay bannaan tahay in waxaanan khuf ahayn la masaxo, jawrabkii iyo nacleynkii iyo wixii lamida. Wallahu subxanahu wa tacala.